Sii share gareeya, partage, soo dhawaada. Maanta arrimo badan baan isku haynaa.
Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahoy Afrikay hurudoy, Cadow ku herye hurudoy, hadiyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Partage walaal. Soo dhawaada, sii share gareeya.
Ahama la saaraa hurudoy, Hayin sidiisa hurudoy,
Partage, partage. La hogaaminaya.
Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy,
La hogaaminaya.
Dulilama hilabe, away hana dadaadi. Dulilama hilabe, away hana dadaadi.
Partage walaalayaal, soo dhawaada.
Doqombo. Habowsano weligeed Sida xoolihiiba xiranalagu
Hadlaysaane. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada.
Doqombo.
Jimco mubaarakna.
Habowsano weligeed Sida xoolihiiba xiranalagu.
Hadlaysaane. Ilaah u naxariisto Magool, waa fanaanad qaran, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanada walaalaheena dalka Soomaaliya ilamaayo Jabuuti, fanaanad caanay ka ahayd. Ilaah u naxariisto gabadh Hawiya oo Habar Gadiira oo ab maxay ahayd, Habar Gadiira oo waxay ahayd Caydha, raximullah. Walaalayaal, videoga isgaarsiiyo, sii share gareeya. Arrimo inaba caadi ahayn baan nii hayaa. Barnaamijkayga maanta caadi maaha, waa la dhacaysin. Cishadii hore walaalayaal waxaan doonaya inaan ka cudur daarto, maadaama aniga shaksi ahaanteeda shaqada waqti dambaan kasoo baxaa. Inta salaad leilka tukanayso waa labada, salaadii subax waa afarta, afarta barhka habeenimo. Iminka waqti horena waa soo galay, waa dhinacayaga waa sagaalkiiyo barkii. Marka magaca Cabdikariim sheerkan yaan Cabdiqaadir laha, it doesn't matter, waaba doqonba magaciisa inaaba bartaba aniga sharaf iguma ah. Ninkan kale shaksiyaan waa nin khatara weejaan, Jaamac Cilmi Cokiye. Isaga waxa quraatee rabishay isagu bes wuxuu ahaa nafoman. Nafoman waa xanuun ku dhaca ragga iyo dumarka. Xanuunka waxa weejaan shaksiyaan naagtu mar waliba waxay u baahan tahay inay nin u galmooto, ninkuna wuxuu u baahan yahay mar waliba inuu naag u galmoodo mar kasta. Nafoman waa cudur, cudurka un baa hayay shaksi isagu Canfartu ka tocsanay maan, shaksi doqonana ma ahayn Jaamac Cilmi Cokiye. Bes qacanta unbuu ku sitay, dhibtiisu intaa un bahayd, maadaama uu hay nin balwado leh. Mekani kale waa baal dameera oo ku ciyaarayeen Canfartu, dadkiisoo la qalaya lagu ciyaarayay. Aw iminkana waa lasoo sii daayay. Aw kuwii laabta u tumanayay, nin Sacad Muusa la xidhay, mamaasan baa xidhay. Aw kuwii laabta u tumanayay, kani wax ma u tartiin inankiina? Kani wax ma u tartiin? Ninkan baa dhibaataysane, kanaa Sacad Muuse oo nii baane. Kani wax ma u tartiin intaa kani laabta u tumanaysiin? Waaba lasoo sii daayey kani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ninka Ali Sambuuda layaa weeyaane. Haltagadu ay gaadhay 3 sanaan jiifaa. Waddanka aan joogana waa Garbaciisa meesha la yaabay. Haltagadii igu gaadhay 3 sana haltagada qaba. Ardisababa iyo Jabuuti intaba waa la meesha, waxba dawo Ilaahay igama siin. Imika tolkay ku dibad jooga iyo ku Itoobiyada joogaba, ninka aanu duubaya Yufis layaayow, codkaana adaan kuusoo dhibto, tolkana inaad ii gaadhsiisay baan doonayaa.
Kaa wax ma u tartiin? Waa bishii kheerkay qabeen Ramadaanke. Waa kaa magacaygu iyo lambarkayga iyo telefoonkayga, waka informationkayga ninka raba, waka ninka informationkayga raba. Waka kaa wax ma u tartiin? Kanaa laabta u tumanayseen, waa lasoo sii daayay. Haddaad naf leediin inata markay lacagta noqoto Yuusuf Muuse noqotiin iyo Cabdi Muuse, intaa kalena shafkaa ku tumanaysiin. Idoorkii Sacad Muusena xoolihiinii oo dhan bay qaateen oo la socdeen. Ininkana inaan isku keen mashquulin.
Waxaan doqmaa walaalayaal, waxaan doonayaa shaksiyaan barnaamijkayga intaan guud gelin, waxaan doonayaa sidii caadadu noo ahayd gabadheenii Shopping Arawela inaa walaalayaal ka shopping garaysiin alaabaha cusub. Maanta alaabaha cusub ee soo dhigtay inaan soo geliyaan rabay, maadaama waqtigu ii saamixin videogii horena daawasiinaya. Walaalayaal, daawasho wanaagsan, intaas kusoo noqon. Okay walaalayaal, kaa markaan ka socono, shaksiyaan waxaan doonayaa inaan baro meeshan la yidhaaho British Somaliland amba maamul beeleedka Somaliland la magac baxday ee dadka walaalahooda ee Isaaqa kalena ku abiis garaysa, siiba Garxajiska, qoladan Sacad Muuse la yidhaaho amba maamul beeleedka Sacad Muuse la yidhaaho. Ee waxay yidhaheen 60kii waxaan qaadanay gobonnimaan qaadanay, gobonnimo markaan qaadanayna calan gooniya iyaan saarnay. Walaalayaal, dadka taariikhdayna la baro weejaan. Anu sidaad igu ogsoontihiin ya Maxamed Cawaale, maadaamuu yidhi Maxamed Cawaale igada aqooyaan, aqooyaan igada sakhraan, ku waliba sakhraan ee ku nooc kastaba aqooyaan iyo dhe buu leeyahay, siiba kuwana koobiyeeya. Anataana ku dhinacan waxaan usoo fadhiisana, waxaan anaku shaksin haan nidhaano unbay dadkan koobiyeeyaan. Walaal, wax cusub ay la iman karayaan ma jiro. Ha ka socda, waxaan daawasiinayaa Hargeysa waxaa laga saaray 26 June 1960kii calanka Soomaaliya laga saaray. Calan kale oo laga saaray taariikhda ma jiro, waana been waxaanay ku sheekeeyaan. Bal waxaan daawasiin doonaa calankii Soomaaliya oo laga saarayo maxaa Hargeysa. Dhalinyarta siiba inay bartaan shaksiyaan weejaan taariikhda wixii doonaa, haddii kale lagugu sheekeynay haddaad taariikhda aqoon. Bal ila eega walaalayaal, Jimco mubaarak qof kastana aw.
Shanuma bishii belaayada xijaabtayba, bishanuma bishii belaayada xijaabtayba, ma bishii cadowgii tegayee caalimkoy barta, ma bishan aabba iyo hooyiyo ab yeeshayba, ma bishan kambasina karaamada ku taagayba, ma bishan 30 dowladood wada salaamayba. Hadduu 30 gaadhay calaankeenni sadada siday, 90 intuu tagaayana sidriga ku hay.
Okay walaalayaal, soo waad daawateen soo maaha? Shaksiyaan walaalayaal, waa ininka arkaya Soomaaliya amba Somaliland meeshan la yidhaaho 1960kii markay gobonnimada qaadatay waxay saartay calankii maxaan idhahaa Soomaaliya. Walaalayaal, barnaamijkayga waxaan doonayaa maadaamay qolooyinkan aqoonyaan Maxamed Cawaale ayaan doonaya wax yar inuu falanqeeyo oo gaaska ku saabsan. Bal intaan wicin insha Allah dhinaca dambaan ka siinay, haddii kale isaga ay soo wacayaan. Waan u sheegay, waan ka soconaya. Walaalayaal, siaad ogsoontihiin, waxaan ka hadlaynaa walaalayaal, allahuma salli calaa Maxamed, siday caadadu ahayd waxaan doonaya inaan nituso oo nitaabsiiyo waxa dalka Jabuuti ka socda. Jabuuti sidaad ogsoontihiin walaalayaal waa meel la wareegeen Isaaq Sacad Muuse iyo loo wada Canfarta. Sidaad ogsoontihiin Ciisahana walaalayaal waxaa lagu mashquuliyaa mar waliba shaksi baa laga xidhaa siyaasada oo iyaka markii horeba waxba u hayn, markii horeba waxbana u tarin, markaabay dhinaca soo wada fadhiistaan ay bilaabaan mamaasanka inay caayaan. Waxaan arkayay oo video laysoo diray oday baadiye ah oo magaaladan jooga oon anigu baraha bulshada soo geliyay, baraxaax bara baadiye oo aniga i caayaya oo le nabadiid, waxba ma qoro, waxba ma akriyo Maxamed Cawaale, waxba ma qoro, waxba ma akriyo le iyuu iyaa laysoo diray, iyaa laysoo diray, iyaa laysoo diray. Bal taa waan u dambayni. Maxamed Cawaale iyaa bal 6 midhidh amba wax ka badan siinaya, waan ku dambayn tani kale odagan baadiyaha iyo wax sidaaya.
Bal Maxamed, kusoo dhawow Nabadid TV. Inata aqooyaan iga daabaa tiri serious waan kaa daayay. Maxamed Cawaale, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. May, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxa waan yar inta waan soo ordayey, baabuurka ayaan meel dhigayey. Marka waxa baan ku yar rataaray. Marka waxaan u malaynayaa inaad bilowday. Waxaan doonayaa horta, bismillahi raxmaan raxiim, daawadayaashada inaan horta aan salaamo. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo sidaad adiguba u sheegtay. Waxaa jirtaa maamul beeleedka uu Muuse Bixi madaxa ka yahay waxay imanayaan dhowaan bisha 13-kaygaan jecelahay bishan magaalada Washington DC iyaa lagu casumadeeyey. Iyaasha ku casumadeeyey? Waxaa ku casumadeeyey qolo la yidhaahdo Heritage Foundation. Waa ayo Heritage Foundation? Waa in la isweydiiyo weye, maxayna u casumadeeyey Heritage Foundation? Waxa weeye waa urur, iyagu waxay ururka ku dhisteen waxa la yidhaahdo non profit organization oo kale, oo dadka Maraykanka degan ee ururada yaqaana way garanayaan, 501(c)(3) numberkaabay haystaan. Laakiin waa hay'ad ka shaqaysa siyaasadda, advocacy. Waxa marka ay ujeedadoodu tahay, waxay u shaqeeyaan kambaniyada petroolka qoda oo maaliyadda ugu badan siisa. Waxaa la asaasay Heritage Foundation February 16-keygii 1973-kii, 1973, October 16. Waxaana asaasay rag tijaara. Haddaan mid magacaa ku dhifto, Joseph Coors oday la odhanayay, iyo odaygaasi wuxuu ahaa waa reerkii asaasay biirka la yidhaahdo Coors. Qolada biirka ku shubta way garanayaane. Coors la yidhaha waa way yaqaaneen Coors. Coors maaragtay iyaa la yidhaha. Waxaa weliba laga warshada ugu weyne ku taallaa magaalo Golden la yidhaha oo Denver ka baxsan, aduu ilaa 20, 25 minute ka baxsan. Waa tijaar dhigta ugu horeysagaa maalgeliya. Marka maxay yihiin marka Heritage Foundation? Heritage Foundation waa urur conservative ah oo qolada la yidhaahdo Republicanka iyo aada ugu xidhan yihiin. Marka wadanada petroolka ee Afrikaanka ee maaragtay iska liciifka ee dhaqaale haysan, dysfunctionalka ah ee kala dysfunctionalka ee kala burbursan, qabyaalada ay meesha jirto amba ethnic oo dictator haysto, iyay ka faa'iidaystaan. Iminka South Sudan waa qoladii u doodi jirtay ka goysay. Marka xaggee u socdaan oo maxaa keenaya marka inay waqooyiga Soomaaliyeed ee maaragtay amba loo yaqaano maanta Somaliland ay rabaan inay yimaadeen? Waxay rabaan ceelalka ku yaala petroolka Lughaye iyo Ceelgaal iyo Tukaraq.
Oo dhulkeena u
Yay rabaan exactly. Ha, dhulka ay u socdaan waa dhulka waagiiba waa ceelalka waqooyiga ku yaala, weliba waa dhowrka ceeladoo ugu badan. Kuwa koonfurta labaa ka badan baa jeclahay, laakiin Ceelgaal iyo Lughaye waa ceelalka ugu badan. Ceelalkaabay rabaan inay nimankani ay horta kow ay kambaniyada petroolkooga raba inay laakiin iyagu advocacy ba u sameeyaan, lobby ba u sameeyaan. Marka dowladda maaragtay Biden lama kulmayso, laakiin nimankani waxay influence xooga ku leeyihiin dowladda Maraykanka, weliba khaas ahaan marka ay Republicanku dalka haysto. Maadaama laakiin maanta Biden ay haystaan, waxay rajaynayaan sanadkan midtermiga electionka soo socda ee baarlamanka ee Maraykanka, haddii ay badiyaan Republicanku, iyagu marka cod weyn bay ku yeelanayaan. Laakiinse markaa maxay ujeedadu tahay? Laba mid weeyi. Waxay kaga iibinayaan dowladda Maraykanka iyagu qolada Heritage Foundation la yidhaah, Djibouti China qabsaday, influencekiina uu ku yaraaday, xaggan miyaan qabsano annaguna, xaggan han qabsano Somaliland, xaggan hanka iyay dowladda Maraykanka iyo shacabkii kaga iibinayaan. Laakiin ujeedada ugu weyn waxa weeye oo ay iyagu ay u ololeeyaan oo maalgeliya waa kambaniyada petroolka, Exxon Mobil kambaniga la yidhaha kow, amba Exxon Mobil, kambaniyadii Mobil Exxonka way isku beereen. Marka waa iminka waa kambani weyn bay walayihiin, waa kuwa qoda.
Waxa kale ay iyagu maalgeliya qolo la yidhaahdo Koch Industry. Waxaa laba oday oo walaala iminka mid wuu baktiyey oo waxaa la yidhaha Koch Brothers baa la yidhaha. Waa Maraykanka dadka degan way garanayaan oo weliba siyaasadda la socda. Waa dadka, waa shakhsiyaadka bilyaneeriinta ee aad u maalgeliya xisbiga Republicanka la yidhaha. Marka shalay toole waxaan arkay nin magaca Katoliig la baa jiro oo Garxajisa, inuu Habar Yoonis yahay, Ciidagale yahay, ma kala aqaan. Mustafa Martin baa la yidhaha.
Waa Habar Yoonis wey.
Waagii hore wuxuu u ololeyn jiray in maaragtay xaqdarra ay jirto iyuu odhan jiray maaragtay Somaliland saama qaybsigeega iyuu ka hadli jiray. Isagaa dad badan buu u iftiimiyey inay Sacad Muusuhu meesha iyagu ay doomineeyeen. Laakiin shalay toole odayga Cali Xaraare $200 la siinayay maaragtay yaa soo casubadeeyey. Horta waraysiba mu ahayne, shir jaraa'id buu ahaa, because su'aale adag mu weydiinay oon anigu jeclahay qofka hadda markaa wax ka helo qofku inuu su'aalo adag i weydiiyo. Isaga su'aalo adagba mu weydiinay. Ninkii waagii hore Muuse Bixi ku kacsanaa waxaad moodaa inuu shaqa raadis yahay. Muuse Bixi uu durbaanka u tumay oo laakiin marka waa nin shaksi keligii raadsanaya wax yaanan u arkay, because waa kii waagii Puntland tegay, Muqdisho tegay, ilbaabada marka laga xidhay yuu haddii toole isagu isdhiibaan u malaynaya. Laakiin wuxuu dadka ka lahaa shacabka Soomaaliyeed inay ku banaan bixin, in lagu banaan baxo weeye. Waanan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed why muhiimad u tahay lagu banaan baxo. Raggani waxay doonayaan inay sidii South Sudan ka gooyaan, Somaliland ka gooyaan. Hadday ka gooyaanna meesha civil war baa ka soo socda. Waayo afarta Sacad Muuse ah lagama yeelayo. Sacad Muuse Isaaq baan sheegayaa ee Habarawara ee Muuse Bixi madaxda ka yahay. Hadday betroolkaasi iyagu ma leh, waxa Somaliland la yidhaho beenbeeno British baa na xukumayay, waxaas waxa kama jiraan. Dhul walba Ilaahay baa dad baa dhigay. Laakiin waxaan ka calool xumay maanta maaragtay reeraha kale degan ee Ciisaha ka mid yihiin, Gadabuursi ka mid yahay, Daarood ka mid yahay, xitaa Hawiye oo faqashinaya iyo xitaa maaragtay bandhibaanka waa Soomaali kasta ku nool, weliba khaas ahaan Ciisaha iyo maaragtay Dhulbahantaha, because deegaankoogu petrol baa jira. Marka iminka waxay ku xisaabtamayaan waa intan. Marka intan waxaa nasiib daraha Ciise waa iniga anaga arkayna maanta aad buu u kala jaban yahay. Oo waxaaba kala jebinayaa dowladda Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana u dhib yaraynaya afar de iska reer baadiya. Waa adiga arkay oo waxaan la yaabay dad idiloo maaragtay hablo idil iyo inama idiloo wax garanaya inay afar ay ka faa'iido. War horta meeshan waqooyiga oo Ciise degan yahay maaha waxa degan oo Odaxgob iyo Mamaasanun maaha waxa degan. Furraba uu degan yahay, Sacad Muuse uu degan yahay,
Horoone Walaaldoon.
Horoone way degan yihiin, Walaaldoon way degan yihiin. Marka Ciise oo dhan baa degan meesha. Marka in la midoobo, because khayraadkiinaan nagu dul cuni. Nimankana waxay samaynayaan, waxay sameeyaan siday South Sudan ku sameeyeen, koontaraa 5% bay ka seexayaan, amba hadday ugu badatay wax u badiyaan 10% yay siinayaan. Waxayna ka seexayaan 30 sano ilaa 50 sano. Meeshana ciidan xoog le oo waxa la keenay calooshu shaqaystayaala oo kuwa xitaa maaragtay ay Afghanistan iyo Ciraaq iyo dadka laynayay. Waa rag militarigii hore iyo maaragtay mercenary qortaan, ciidanka Maraykanku ku dul ilaaliyaa. Inagu xagga isku eryadoo isdilay odhanaya Afrikaanku. Iminka South Sudan qabiilada maaragtay Dinka iyo qolada kale iyagu waxay magacooga weli iyagu way isdilaan, laakiin dhulkii betroolka laga qodayay uma dhowaadaan. Markaa shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, amba waqooyiga ka yimaadeen amba koonfura ka yimaadeen, dalkiinii maanta waa la kala jebinayaa. Waxaan ugu wacanna inaan ku raago ma rabo. Waa dowladdii Farmaajo oo ka diiday ina maaragtay ay petroolka Soomaaliya, weliba offshoreka meesha la yidhi Kenya ku qabsay oo ku qadimaysid kaga dhig. Markii ay dacwaddii badiyeen ay diideen, ay diideenna nimankani burcadka inay qotaan. Ragga waa burcad, waayo waxay ku siinayaan 5%. Afrikaanka dadku isma weydiiyaan, ma isweydiiyeen. Afrikaan waxaa jira wadano betroolku 500,000 ilaa 1 milyan oo barmiil maalintii soo saara, haddana waa poor.
Ka mid a Gabon, waxaa ka mid a Congo Brazzaville, Guinea Equatorial, Cameroon, waxaa ka mid a Nigeria, waxaa ka mid a Chad, waxaa ka mid oo iminka xitaa loo qodayaa madaxweynihii Gambia, charlatangii Yaya la odhan jiray, Yaxya la odhan jiray, waxaa looga qaaday oo meesha loo tuuray ee kii parkinka ka shaqaynaya London loogu soo bedelay. Offshoreka petrol baa laga helay, 5% baa laga seexday uu Yaxya diiday, charlatangiyaba diidayba. Kani parki ka shaqaynaya uu gaajoonaya dee isaga kaxbuu ahaa oo waxa mu hayn baa nin parking ka shaqaynaya lasoo qaatay lagu bedishay. Waa ka Afrikadu. Muuse Bixina waa la garanayaa. Cisho dhaweyt waxaan u malaynayaa 4 plus 1 mooy, waxay ahayd 9 buu yidhi, equal 9, 4 plus 1 waa kaa Muuse Bixi. Waa dhamaaska maaragtay, waxba ma garanaya, waa iska reer baadiye.
Aad iyo aad.
Kaa imika ku hela uu ku burburinaya. Marka anigu waan ka waa jirta, waxaan umalaynayaa inay dadka anu iftiimiyey. Haddaad wax su-aala qabtid waa kaaga jawaabaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxmed. Barnaamijka anaa sii dhamaynaya. Waad mahadsan tahay. Jimco mubaarak, saacib, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mid quraan doonayaa inaan kusoo gabagabeeya, iga raalahaw.
Aye, ku socda.
Ceelalka dhulka, labada ceel ee Ceelgaal iyo Lughaye iyo Soomaalida kale, waxaad u fiirsatay ka dhee, ceel walba waxa ku qoran 710, 710. Markay xidhaan 710 bay ku qoraan. 710 amba 710 marka sida kale loo rogo oil weeye. Iminka sept cent dix haddaad sida kale u rogtid amba 710 wuxuu noqonayaa oil.
Waa runta.
Waa calaamaday kusii samaysteen markay Soomaaliya baaba'aysay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalyaelka Maxamed Cawaale u ahaa, maadaama iga daayidhi aqooyaan waa Maxamed Cawaale. Aad iyo aad walaalayaal, barnaamijkeeni baan kusii soconaynaa. Sida ahayd waxaan socday Baraxaax. Baraxaax wuxuu yidhi nabadiid waxba ma qoro, waxba ma akriyo. Maxamed Cawaale waxba ma qoro, waxba ma akriyo. Kani waa buugii aqooyaan Maxamed Cawaale, adduunka oo dhan baa laga iibsaday worldwide. Kagaygiina aniga uu soo socdaa. Anu jaamacadda university baan kasoo baxay droit. Shaksiyaan iskorismayi, anigu isma soo korin. Adiga uqdada ku haysa waxa weeyaan oday Behof la yidhaa aad u shaqaynaysa adoo iskorisa. Behofna nin mamaasano badar ahaan waa magaalada waan wala degannahay. Qoladii Yunis Muuse ee nala deganayd Edmonton ee walaaleen maalintay kusoo farxiyeen, anaa kusoo dhaweeyey oo guri kuu kareeyey 106 iyo 107 Avenue. Aniga adeer, adeer mamaasanka waa tolkay, adeer mamaasanka waa la iska caya oo dad iska calool furan, dadka way iska daayaan. Jaamac Tele baad doonaysaa inaad ammaantid oo caydidna maxaa ahayd, muxuu ahaa, TX iyo kuwan kale. Odacgobka mamaasan baa u haysataa. Markay kusoo farxiyeen annaga kusoo dhaweyna. Inata yibir waa yibir, doqon waa doqon, because annagu waa ku garana doqon inaad tahay. Beri tolana nagu soo kala jiiranaysa. Inata asal baad u leedahay doqon, annagu uma lenin sida kale. Markaa kii kusoo dhaweeyaan anigu iskorisna mayi. Eeg, waxaan ku tusayaa baadiyeyo. Eeg, waxaa akrisaa waa kitaab Ilaahi, soo maa? Waama iska dhigiba. Waxaad akrisaa: bismi illahi raxmaan iraxiim, qul cawdu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min shari waswasi lqannaas, aladi yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Bal suuradda akri, baadiyeyo. Intaa meesha soo fadhiisataa tiri carabi waxay tiraa kulli nafsin taqutuqu. Ma aha carabi, waa qur'aan dameeriyo. Ina waa qur'aan. Kulli nafsin daa'iqat almowt waa qur'aan, maaha carabi. Iskuris markuu qofku yahay waa cajiib wallahi. Dadkana la aftirsanaysid Geerise ka yimaadeen, Lughayo. Annaka kayaga jaahilka ee Geerise ka yimaada iyo Lughayo ka yimaad, hamigiisu waxa weeyaan inuu madaxweyne noqdo, inaa gacanta looga dhukado. Ninka kiinina wax yaqaana wuu bahdilan yahay. Inan yaroo cusbayaana iyo inan yaroo idoor ayaa ku ciyaaraya, inan yaroo cusbayaana iyo inan yaroo idooraa ku ciyaaraya. Jabuutiyan, Jabuutiyan. Annaga kayaga jaahilkaa ee mamaasan aqligiisu waxa weeyaan inuu madaxweyne noqdo, inaa gacanta laga dhukado. Waa kayaga jaahilka ee geelka la socda. Ya carabiga wuxuu yihi ina kulli nafsin tatatat. Bal wax soo baro intaad annaga doonaysa wax inaad noo sheegtay. Baadiyeyo Behoof baa baalashlow hayd. Aniga baraha bulshada kusoo geliyay, da-daa leegtaa boornoo daawataa. Magaalada Edmonton oo dhan waa lagaa yaqaan. Fulana waa too waad baqdaa, ma soo baxdid.
Aniga cadowgaygu iyo sadiiqaygu ya saa buu odhan jiray, waaguu sakhraami jiray: "Gabane gabanay, geelku wax may tareen, gabane gaban." Reer Edmonton way yaqaanaa, wallahi beeni ma sheego. Mid fuurlabuu caayo, intaabuu ka daadiyey. Ilkahan sadaf buu ku sitaa, ilkahan sadaf buu ku sitaa. Wallahi walaala beeni ma sheego. Barrabaadiye mid fuurlabaa intaa ka daadiyey. Fuurlaba aad buu uga baqaa. Annagu madaxaan kuu salaaxaynaa, soo maa? Annagu waa ku ognahay dee. Doqon doqon maxaa gacanta la iskaga khasaarin? Ilaahay baa doqon ka dhigay, doqon waxba gacanta lagagama khasaarina. Aad iyo aad walaal, Barrabaadiye dhinaca baan kaga baxayaa. Dhagahan ku qarxin anu Edmontonna waan wala joognaa. Fulayo idab haddaad u joogi weydo. Aad iyo aad baadiyaha dhinaca baan kaga baxaya walaalayaal. Dadka kana hala yaabina, waxaan hidiya asal buu leeyahy doqonnimada isagu uu dhashay, because walaalayaal, shaksi ahaan annagu qabiil oo dhan ma caayi karayo anigu, oo Yunis Muuse oo dhan ma caayi karayo, Odax Gob oo dhan ma caayi karayo, Sacad Muuse, Fuurlab oo dhan. Anigu gool baan leeyahay dadkaygu inay isku yimaadaan. Xataa iyaka waxaa laga kari laayahay, shaksi ahaan laga kari lahay Sheekh Muuse weliyullah qof dhintay inay caayaan baa laga kari laayay. Baleeg doqmaha Canfarta ku jirta iyo Gadabursiga gaarbishka iyo Isaaqa gaarbishka iyo ku jira iyo waxaabaan diidanaya caydooda inaan baro. Anigu iska daa Isaaq iyo Gadabursi iyo Ciise, Soomaalida kalaan yaqaanaa si fiican shaksi ahaanteeda. Markaa dad tolkay anoo lifekayga dhinaca usoo fadhiisa inaan caayo ma jeceli, mid aana ma jeceli. Ma iyaku xataa sheekhii dhintay ee weliyullah ee sheekhii Ciise oo dhan aha, waxaa ku xigay odaygii kale, Allah u naxariistee, Sheekh Cusmaan la odhanayay ee namisame, Allah u naxariistay, ayaa ku xigay sheekhnimo. Reerka sheekhayagii baa ka ammaan waayay. Haddii aan kelmad ka yidhaa Yunis Muuse amba Sacad Muuse, way wala bukoonayaan oo nabadiid. Waa shaksi keligeeya, haddaan wax yidhaa way wala ooyayaan, because qofka aad lagu daawadaan. Aniga tolkay dhinaca kama caayo. Me Barabaadiye waan yaqaanaa, boornoogu ku birqaamo. Waa ninka intaa laga xaasle. Wallahi been kama sheego. Haddii aan been ka sheego, kitaab baa dhinacan iigu jira walaale, waa kitaab Ilahay waxa dhinacan iigu jira. Haddaan been ka sheegayo, Edmonton waa la yaqaana. Bornoogu odaga intaa leegay, ciyaal le, xaas leh, 50 jir buuba ku guursaday. Waxaa daawadaa lacag uu haystaa, uu buuxa. Maalin buu yihi: "Islaanta Sacad Muuse faraha ka qaad, annagaa wax u tarayna, annakay Sacad Muuse tahay." Muxuu islaanta u tara? Uu kaba baxsaday oo dumarkii Fuurlabe iyo dumarkii Sacad Muuse lacagta kuusoo dirayay 800 baa tiri calan baan ku sameyn. War dumarkan waa jaahiliin yaa aw lacagtii 800. Hadda wuxuu sameeyaa bishii ninka 10,000 amba 12,000 hadday ugu yaraatanba 8,000. Haddana uu bahdilan yahay, uu tuugsadaa, because Ilaahay baa ku gelinaya maceeshata danka. Adoo xaaslaa zinaysataa, adoo xaaslaa fusuq daawataa oo buurnoo daawataa. Waxaad ahayd waanu sabanka ninkii keenaya Cali Cali, adigoo xaas leh oo magaalada saydiyaashaa joogaan garbage iyo wallahi billahi videoyaasha adaan soo dhigaya. Wallahi adoo sakhraansan anu waan ku yaqaanaaye, magaalana waan wala joognaa. Ninka intaa weligii ma soomin walaale, waa wallaahi uu bilaahi watallahi, Baraxaax weligii ma soomin, weligii miskiin ma gelin, weligii ma tukan. Waa ninka intuu dhinaca soo fadhiistay diinta Islaamku naar iyo cadaab iyo waxa un bay sheegtaa. Video laysoo diro waan qosla. Naar iyo cadaab diinanka kale naxariis bay sheegtaa. The ora Jesus Christ oo aamino, hallelujah, hallelujah dheh. Annagu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baan aaminsana. Ilaahayna waxaan ka baraynaa inuu noo dambi dhaafo. Waa maalin Jimca. Ilahay inuu noo dambi dhaafo oo jannada firduusa aclaana gala. Diintan ku dhalanaan aaminsana. Adu de iskuris baa ta, iskurisna waxba ma aaminso, waa nasiib daro walaalayaal. Barabaadiye dhinaca baan kaga baxaya walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan tuso dalkii Jabuuti inay la wareegeen, siiba gaar ahaan Isaaq, Sacad Muuse, xalkii dumarka iyaga, hablaha iyagii fariidiinta iyo geesiyaasha ah. Walaalayaal, waxaa laga qaaday ragan naaganimadiiba, hablaha iyagii laga qaaday, hamigii baa laga qaaday. Tu aan tusayo la odhanayay Basha Travel la odhanayay, tu Isaaqo Sacad Muuse oo Jabuuti ku dhalan oo la keenay ayaa loo sameeyey Basha Travel. Waa tii soo dhaweysana Ilhaan Cumar. Tii yareedee kale waanigiina tusay hidiya dhaqankii dalka Jabuuti bedel laga yidhi, iyaduna reer Jabuuti ma waa tu yaroo Isaaqo Abara wala oo dalka la keenay. Tii kale iibin jirtay ciyaalka kelyahooga sida naguma qala ee keeni jirtay, naagtii ciyaalka iibin jirtay kelyahooga. Walaalayaal, bal waa ni daawasiinaya hablaha ayagii wax waliba waa loo diiday. Hablihii Ciise waa naag Isaaqa Sacad Muuse inay dalka ugu sarreyso dhaqankii, tribalkii, tii beeraha geed beer. Waa naag hadda walaalayaal dee iska oo dysfunctiona bes, reer ahaan bay wax ku heshay. Kuwa iyagii kartidoodiina intaa laga qaaday yaa laga leeyahay tolkiin caaya. Tu doqonani tusi doonaa, example uga dhigi doonaa. Ma hablaha iyaga Ciisu sidaa ma aha gebigoogu. Aad iyo aad. Bal waxaana tusayaa videogani daawasiinay lada. Waa meel Isaaqa loo kala kicinaya, siiba Sacad Muuse.
Merci d'avoir participé à notre anniversaire, le huitième anniversaire de Basha Travel. Bah, je me présente, je m'appelle Choukri Mohamed Abdi, je suis la chef d'agence. J'ai commencé avec Basha Travel depuis 2014. Bah, on a ouvert l'agence le 8 mars, Journée mondiale de la femme, 2014, et ça fait 8 ans. Bah, je suis tellement fière d'être à côté de Hibo Bacha. Bah, j'espère qu'on va toujours continuer. Bah, on commence par l'année 2015 aussi. On a ouvert l'agence de voyage à Hargeisa, qui existe jusqu'à présent. Après, bah, on est devenu en 2015 aussi.
Aad iyo aad walaalayaal, naagta ayaad arkaysiin waa naagta calanka soo maamul beeleedka wadata. Waa naag Isaaqa oo siiba gaaraan Sacad Muuse. Dalka Jabuuti uma dhalan, iyadoo yar baa la keenaan ka filaa, Hargeysiya meelaha bay ka imatay. Waa ka Muuse Biixi bayba xataa la joogtaa. Kani waa calankii maamul beeleedka, waxaa la siiyey iyadoo waxba baran kartina lahayn, Baasha Travel baa la siiyey. Tani yaree kalena waa taydiya dhaqanka la siiyey. Ee Ciisaha nacaybka u haysa waad yaabaysaa, tan yar way isqabaysaa. Mid baa cishoor ila hadlayay oo ku walaalkeed baa Edmonton joogay, oo walaasha iska daabuuri. Walaashaha iyadaa ordaysa, Hargeysa ma iska tagto iyaa ka hadli lahaa. Dalkay joogto waa Jabuuti, Jabuutina marti bay ku tahay, edab waa inay ku jirto. Waxaan xaq ba umale, waxa xaqa u lahayn inay qaadato ma xaq umale. Wax waa taa walaale, taana hidiya dhaqankii waxay samaysaa maamul beeleedka. Malaysia ka imatay, wax karti sidaa ima siile, hablii ka karti badnaa waa looga qaaday, waa la bahdilay. Hablaha ayagii tanoo kalaa laga tani doqonta waa Ciise weejaan. Waxa ayaad arkaysin qurbahay ku nooshahay. Naagaan waa naago qeyrkooda, waa naago qeyrkooda waxan oo xoolahoogii wax ku hele, boogtoodaabay wax ku heleen, iyadoo xalkay boogteedii wax ku heli lahayd mamaasane mamaasane unbay kaga dhigtay. Baleeg doqonnimada intaa leg walaale. Naagaha qeyrkooda Isaaqi Habara wala xoolaha iyagii bay Hargeysa wala geeya. Baleeg dameertaana waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Walaalayaal, barnaamijkayga wax badan baan ka hadlayaa. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo hawlo badan oona ogeysiyo dhinaca Isaaqa, dhinaca baan kaga baxaya. Halkuu Ilaahay tusi lahaa waxa dalka ka socda, kuwooga tugiinta ma arkaan, kuwa iyaga unbay arkaan. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Waa baroo kaloo baadiya oo weligii waxba akrin, waxba qorin oo iskoris waxaabaa ka toocsanaya. Waa fule haddaad aragtiin, waa nasiib daro. Walaalayaal, siaad ogsoontihiin, mar waliba inaan ka hadlo weejaan labadan shaksiya dulamka ku xidhan. Shaksi waa Fu'aad, waa nin halgamaayo reer Jabuutiya oo bilood ahaan jiray oo xaqdarro lagu haysto, oo xaqdarro lagu xidhay, oo dad qaarkood ay soo gabagabeeyeen, sida kuwa xisbiga emerdeeda ka mid a, kuwo isaga qabiil la qabiil sheeganaya oo sheeganaya Ciise Fuurlaba ayaa soo gabagabeeyey, iyo islaantii odacaliga ugu aqli badnayd ayaa soo gabagabeeyey, maadaama isagu iska naiif. Ciisaan waxay u badan yihin wala naiif bay u badan yihin, iyaku intay mamaasan ka horad leeyihin bay waa libaax afka ugu dhacaan. Miskiinkii way soo gabagabeeyeen, iyo ninkii hidiya asalka u lahaa markuu war kuusoo, markuu kuusoo socdana war buu kuu sidaa, markuu kaasii socdana dhabar ka togo. Fu'aad Naasoole, maxay fahmin Naasoole, waxa o dhan baa soo gabagabeeyey. Annaka Nabadid TV ahaan waan u hadlaynaa walaalayaal, waa ku qasbannahay inaan u hadalno, aad iyo aad waan ku qasbannahay inaan u hadalno. Ninka kalena waxa weejaan waa Coldoon, halgamaaga Soomaaliyeed weejaan. Waa nin xaqdarro lagu haysto, waa nin diin gaaleed lagu haysto, waa nin diin kristna lagu haysto, waa nin qoomaluudnimo lagu haysto ee reer Sacad Muuse la yidhaaho Isaaqa ku haystaan. Waa nin Habar Yoonisa, Habar Yoonisna waa qabiil Landheera oo kamid a Isaaqa. Garxajis waxaan farayaa, Garxajis oo meeshan ma jirto Isaaq, Isaaq koogooga Sacad Muuse tuugga lama xidho. Maxaa kiiniina Habar Yoonis loo xidhaa? Muxuu target u yihiin Ciidagalo? Waa maxay Garxajisku? Waa Ciidagalaan Habar Yoonis maxay target u yihiin? Maxaa Habar Jeclo looga baqa? Maxaa Arabka looga baqa? Maxaa ininku tihin? Kuwa badan ee dawladda haya ee xiniyaha dawladdana waa ininka. Inankiinina diin gaaleed buu ku xidhan yahay oo reer baa haysta Sacad Muuse, dawlad, maxkamad, wax waliba wax way ku weyday. Garxajiska reer Jabuuti baan la hadlayaa. Kuwan Ciise waaba iska naiif oo tootooyaale. Garxajiska reer Jabuuti ee siiba dumarka, naagaan Habara wala waa naaga qeyrkiina weejaan. Ininku waa is ogtihiin maxaa dhacay. Iyo kuba ka Ciise lacagta haysta haddii lagu soo programmeynayo, inikuba ka Ciise lacagta haysta isku programmeeya oo kiinina wax u tara. Kuwa iyaga waa kuwa iska noocaayo mamaasanaayo unbay kuwa waasheene. Waa naaga qeyrkiina, ininku waad ogtihiin gamekee. Aad iyo aad dhinaca baan kaga baxayaa. Waa nin Landheero, Habar Yoonisa oo Sacad Yoonisa. Aad iyo aad Nabadid TV uu taageersan yahay walaalayaal. Okay, bal waxaan doonayaa inaan Hawiyaha la hadlo, siiba Abgaalka inaan la hadlo shaksiyaan, ama Habar Gadiirka la hadlo iyaan rabaa. Bal gabadh Ciisaha, gabadh Ciisaha walaalayaal oo dhibaataysan baa jirta.
Gabadh Ciise oo dhibaataysan baa jirta oo Sacad Muuse oo yaruna oo laga xidhay ilmaheegii, laga xidhay, ay ka xidheen qolooyinkii maxay ahayd Habar Gadiir oo caydha. Habar Gadiir annaguna waxaan u wadnay madaxweyne inay noqdaan, siiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyaan la doonaynay imika bacda Farmaajo madaxweyne inuu noqdo. Annagiibaaba dee cirka noo fiirisayna. Laa ilaaha ila Allah. Araw codadkii. Oh my goodness. Codadkii gabadha waaba masaxayba, shaksiga isoo dira waaba masaxayba. Oh,
Walaalo, magacii waxaa la dhahaa Maryan Ibraahim Cabdulaahi Nuur.
Waa tan.
Ibraahim Cabdulaahi Nuur, reerkii la dharaar Xuublo waaye. Waa gabar Sacad Muuse ah oo reer Yaruun ah. Walaalo, waxaan joognaa Koonfur. Wiil baa naga xiran, afduub noolaga haystaa, Habargidir baa naga haysato. Intii doorashooyinka laga gaarayay, xildhibaan waxuu noo qaban waayey, wasiir waxuu noo qaban waayey. Wasiir xagaa 10 bilood baan daba socday ilaa doorashada ka galayay, isug buu i dhahay. Doorashadiina way dhammaatay. Markaan wacna wuxuu i leeyahay siyaasad baan ku mashquulsannahay, itana dad nooma joogo, reer iska ba'ayoo iska beehoofa baan naqanay. Walaalahay, wiil walaalkay baa la xirtay, dukaankiisa laga watay subax 3 saacay tahay. Waxaa la ciidamo Danam, ciidamo la dhahay Baledogle joogtay baa wadatay. Waxaan nii dhahay wax dowlad wax ii qabatay ama wasiir wax ii qabtay ama xildhibaan wax ii qabatay male. Aniga waxa i qabanin Ciise oo reer Cigaale baa caruur iga dhalay. Cid wax ii qabatay ama cid kale ma jirto. Meeshaan baan ku dhibaataysanahay. 11 bilood buu walaalkay xiraya, nolol lagu heyna, geeri lagu heyna, cid soo saartay oo la la'san yahay.
Inaadar waa mahadsanta. War waana salaamaya Habar Gadiir. Ninka gabadha waxa weeja ninka haysta waa nin Habar Gadiira amba qola Habar Gadiira oo caydha. Habar Gadiir waa Hawiye. Habar Gadiire, annakuna waxaan rabnaa xilka inaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan ku bedelno Farmaajo. Jabuutina waad ogsoontihiin, Cabdiqaasim baa lagu doorto nin Habar Gadiir oo caydha. Walaalayo, maxaa dhacay? Ma Ciisihii nila joogay koonfur inaabad ilaalisiin bay hayde? Ma Ciisihii koonfur nila joogaad qaadeen ood abduubateen? Sidee ba wax u jiraan, Habar Gadiire? Sidee ba caydhkaan la hadlaya? Anu Sacad lama hadlayo, Suleymaan lama hadlayo, Saruur lama hadlayo. Sidee ba wax u jirtaa? Marka waxaa caddaanaya ee run noqonaya waxay Daaroodku nigu xantaan. War isla yaabo, iska soo sii daaya miskiinka yar. Wuxuu yahay ma jiro, waa nin yaroo iska shaqaysanaya. Walaalayaal, maxaa nigu dhacay? Iska soo sii daaye. Maxaa dhacay, Habar Gadiir? Iska soo sii daaye. Ciisuu waa walaaliin, Ciisuu waa walaal. Maalkayagii iyo muruqayagii baan galay Muqdisho sidaan usoo celin lahay nabad. Kayagii Ciise martida niya afarta qofna maad la boodeen? Maxaa dhacay? Cabdiqaasim waa ninka iga dambeeya ee reer Jabuuti hadday garanayn. Garka Cadle waa madaxweynihii 2000 lagu doorta Carta weejaan. Ninka kalaan xilka u wadnana waa ka, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur weejaan. Marka Habargidir, naga daaya ciyaarta dee, aboo naga dhaafa dhibta no. Haddii kale Ciise haddaana kambar gaaban aan igu fadhiisanaynaa no, kambar gaaban aan igu fadhiisanaynaa no. Awow awow, naga dhaafa, naga dhaafta dhibta no. Doofaar iyo doofaaradu dhalay saabay dhahaan Habargidir. Waxaan naga sugaynaa shaksiga inaad soo sii daysiin, walaalayaal. Habargidir caydh siiba waa na salaamaya, waa Nabadid TV. Walaalayaal, waan ka soconaya barnaamijkayga. 14 midhidh waxaan kusoo gabagabaynayaa laba cod oo inaba caadi ahayn ayaan kusoo gabagabaynayaa. Marka labada cod inay la dhegaysatiin waa codod muhiima oo wax nitaraya, aada u muhiima, aada u muhiima. Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Waxaan u malaynayaa tolkay Ciise Weyne oo dhan.
Waa inaad la dhegeysto gabadhan. Waa gabadh native, waa gabadh aada iyo aad ku aftirsata 100,000 awow dalka Jabuuti. Aad iyo aad aan abtuun nahay, way nii aqli celinaysaa, balaaleyla dhegeysto.
Weyne oo Dhan ayaa buuq baa jira oo laleeyahay mamaasanow, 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 mamaasan. Waxa weeyaan mamaasan waa Ciise. Ilaahay baa dhabar ka dhigo, waa Ciise mamaasan. Ilaahay baa sharaf iyo karaamad siiyey, Ilaah baa sheekh iyo shariifba siiyey mamaasan. Mamaasan waxa weeyaan 12-ka aqalee Ciise ayuu ka mid yahay mamaasan. Ya mamaasan waxa weeyaan abtiyada ugu fiican ee gosha dadka soo gashada abti markaad ka tiraadid. Mamaasan waa nasab, mamaasan waa dad macaan, mamaasan waa dad lala noolaan karo. War waxaan nii sheegayaa, Ismaaciil Cumarow, dhulkiibuu rogayow, Jaamac Cali Geelow, maxayow, kuwaa kolkaad arkaysiin jilib kastoo Ciisoo fataala ku hoos jira e oo la socda e, kuwiina eydiina maxaad u qaban weydeen? Ilaa kuwan haddaad sheegaysiin Ciisow jilib kastaba waa lagu siiyey, baarlamaagood ku jirtaa iyo tresoriya meel kasta iyo lacag kastaba waad fadhidaaye, eygiina maxaad u qaban weydeenoo kuwan ini tusay? Ya mamaasan ha la laayoy, mamaasan ha laga saaray, mamaasan ayaa dili kara oo layn kara. Mamaasan annakayna dhaleen, annakaa Ciise ah, annakana wayna dhaleen. Abtigay nina ma soo ag joogsan karo. Ciise markuu mamaasan laynayo, dee 80% rag Ciisaha mamaasan baa wala dhalay. Mamaasan macaanaa dhalay, mamaasan nasab baa dhalay, mamaasan fariid baa dhaloo geesiya. Ana Cabdalla Gadiid xarbana shadiid qalbana xadiid raggii yidhi baa dhalay. Iyay yihiin mamaasanku. Marka waxa weeyaan ha la xishoodo, ha la xishoodo, ha la xishoodo. 99 awow Ciisan ku abtirsadaa anu fuurlabaa soo ayaa nahay, horoonaa nahay, mamaasan baa nahay, reer Galaan baa nahay. Qabiil kastoo Ciisaa 99-ka Ciisaan ku jiraa. Abtigay hooyaday macaan, hooyaday macaan 9-ka bilood caloosha igu siday iyo abtigay adduunyada qofaan ka jecelahayba ma jirto. Hadduu qaldan yahay de abtigay oo ummadoo dhan uu ka dhex baxay, abti sidaa daa waan odhan karaa, laakiin waa markay Ciisaha keli ku jirin. Yaa Ciisaha keli markay ku jirin weeyaan. Kuwa hoos socda ee hoos ordaya ee dhulkii xaday ee dhulkii cunay ee dhulalkii wala qabsaday, waar arkoo dib iskugu fiirsada. Mamaasano, mamaasano, mamaasan waxba kama qaadi kartiin, wallahi inaanad waxba ka qaadayn. Mamaasan calankan bulug bulug leh raggii keenay hormoodka ahaa ee horboodayuu ahaa. Ciisoo dhan ha u dhannaado. Soo ma maqlaysid? Dab iyo meel kasta raggii u galayuu ahaa. Meel kastuu Ciise ku jiro calanka ee mamaasan calankan isagaa keenay. Ciisoo dhanna garab bay u walahaayeen oo umay kala hadhsanayn, oo ma odhanayo Ciisaha yaa u kala hadhsanaa, qabiil kastaa ku jiray. Car waa kaaye ninka Ciise nacnacnacnacdahayow, baskii lagu dilay Lowya Cadde soo tiri inta ninee mamaasan ku jirtay. Soo tiri. Rag baa dhiigooga u huro saa ugu huray, rag baa xiniyaha lagaga saaray. Marka waxa weeyaan rag waaweyn oo meesha soo fadhiista, Ciiso mamaashano mamaasano, war mamaasan malaga lahaynii wala keenay xishooda. Annakayna dhaleen reer abti noo yihiin oo naaskooga cabnay oo adduunyada abti kolkaan ka nidhaano saa intay noo qabtaan goshana gelinaye. Reer Macoyda ugu fiicanna waan lahayn haye, oo fuurlabaan reer Macoydaya ahaa, reer Macoydayada ka reer Galaan bayaan. Laakiin haddana hala kala xishoodo. Jilib kastoo Ciiso uskagaa ku jira meesha, ku kastoo uskagoo tuuga ayaa ku jira oo siduba mamaasanku u dhaqmin u dhaqmo sida midgaha qaar u dhaqmaa jirto Ciisaha kale oo qabiil kasta ah. Haye, waar mida walaalkii gaajoonayo oo siis iyo kaad iyo say ku gaajoonayo, yaa ayaa maxay ahayday, yaa meel kasta fadhiya oo dhibaato haysaa, may fahmaysaa? Haddana waxa weeyaan dhibaatadu waa inaa la kala xishoodo, waa inaa Ciisaha la dhowro. Dee waxaan u malaynayaa mamaasan oo markaad leedihiin dad bay dhaleen oo dhiigu dhaqaaqaya, dad baa ku dhaarta mamaasankoy dhaleen, dad baana dad qabiilka ay yihiin ka jecel dadkii dhalay oon annaku ka mid nahay. Markaa xishooda, wax isku fala.
Aad iyo aad.
Mamaasanoo mamaasan, mamaasan, Ilaah baa karaamad iyo sharaf siiyey, Ilaah baa magac siiyey, Ilaah baa martabad siiyey. Dee hadduu Ilaahay madaxweynayaasha u qorayna, suga calafkiina waad helaysiine. Maxaad la qayliyaysiin?
U sheeg.
Ciise oo mamaasan ku kaca, mamaasan ku kaca, taas inayna soconayn ininkuna waad ogtihiin, Ilaahayna wuu og yahay.
U sheeg.
Ilaahayna wuu ogyahay, ininkuna waad ogtihiin. Ninka xininyale mamaasan intuu qori u qaata dilaaya, dee halkuu joogaaban garan lahay. Wakaay mamaasan magaalada adduunyada Yurub iyo meel kasta ka buuxee, balla waa kaaye xaariifnimiya wac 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 bay naga hadha. Orda dila mamaasanka.
Aad iyo
Mamaasanoo malaga lahay nii wala keenee.
Aad iyo aad.
Waar kuwiina ugu liita Ciisaha inta kale 11.
Aad iyo aad, u sheeg abareer, u sheeg, waxaan u sheeg.
Ugu liita Ciisaha inta kale, 11-ka kale Ciisaha ugu liita oo hoos wala jooga. Ma yidhaahdaana war waan kuu garan weynayoo sharaf ay meesha kaga qaadaan, amba intay la fadhiistaan Ciise weynow geedka kaale ay ka yidhahdaan annaka arrin kuu lehe, ma odhanayaan. De iyagaa inta qurunkoo dhan sii cuna, iyagaa dhulka cunay, imisaa la haystaa. Marka waxaan waa wax loo wala dhan yahe, xishooda raggan waaweyne meesha soo fadhiisanaya mamaasanowlana. War karaamada iyo sharaftaa kaa dhimatay markaad mamaasan tidhaahdid, sharafta iyo karaamadaa kaa dhimatay. Wax alla waxa rag minister ay qabiil kasta jilib kasta leh, wallaahi mamaasan baa dhalay u badan yihiin, mamaasan bay u badan yihiin oo wala dhalay raggaas.
Aad iyo aad, walaalayaal, waa maamo Allah sharfiyo oo dadka Jabuuti ku aftirsada 1000 awow. Aad iyo aad, Jabuuti waa dhul Ciise. Mee shaksiyaan marka deegaan la yidhaaho dadka ku aftirsan karaya 1000 awow waa laba reerood, waa Urweyne iyo Horroone. Labadan baa ku aftirsan karaya 1000 awow. Kadib annagaa ku xigna Cabdiraxmaan Ceeleya, kadibna Furlabaa ku xiga. Aad iyo aad, Jabuutina dadkii saxeexaanaku waxaana territoire des Issa et des Anfar. Aamin Caatey walaalkiiba waa nin mamaasan oo reer Cigaal buu ah, odaygii la socdana oday kale oo Sacad Muuse ah. Adeer, annaku meesha marti kuma nin, wixii marti ku ah waa la ogyahay. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheer, kelmaddaa wax ka fiican ma jiro. Haddii kale kuwan boodboodaya 91-kii raggii waraaqadahani siinayaan hayn annagu. Aad iyo aad. Ugu dambeyn walaalayaal, codkii waxaana dhegeysiinayaa Qoyaan Maxamed Cawaale. Aan kusoo gabagabeynayaa intaa, wakti badan iima hadhin, wakti badan iima hadhin. Waxaan doonayaa inaan isku diyaariyo shaqadeydii. Wakti badan iima hadhin, shaqadeydii baan doonaya inaan isku diyaariyo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat.
Codka baan kusoo gabagabeynaya, diyaarinaya.
Walaalayaal, Dhammaan waxaan la hadlayaa shacabka walaalahay ee Ciisaan la hadlayaa. Horta hadal waa la soo dhameeyey. Arrimahan maanta maalimahan socdee mamaasalaaya anigu saan u arko yaan inii sheegayaa. Xitaa shaksiyaadka walaalaheena maaragtay mamaasan xitaa saa u arkeen, anu si ka gedisan baan u arkayaa. Waayo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ee waxyaalaha wada waan ka garanayaa. Weliba anuu saddex oday unbaan horta aan ka hadlayaa. Saddexdaa odayna ma gardarro, wallahi ma gardarro, wallahi baa inagu dhaaranayaa, waana nii macnaynaya waxayna u gardarayn. Walaalayaal, horta odayga yare Barre la yidhaha, odaygaas waa aniga gara, oday yaroo baadiya, waa iskoris. Geeta 72-kii, Colonel Geta mid la odhan jiro Xabashi ah ayaa sidan oo kale waagaa galbeedka u xasuuqay. Dowladdii waxay ahayd Haile Selassie. Way soo jabeen iyagoo yar yar. Waa kii berigaa xitaa 72-kii ilaa 75-kii intii u dhexaysay ay Jabuuti usoo yaaceen. Waa nin iskorisa, laakiin waa xariif. Odaygaa yaree baadiyaha dadku u haystaan inuu xariif yahay litusayaa. Annagu markaan bilownay inaan Ciisaha isku keenno, waayo dowladda Jabuuti ujeeddada ugu weyn ay ku joogto dalka, ay ku dhibaataysa dadkana waxa weeye waa Ciisaha inay kala jejebiyaan. Ciisihii aan isku keenaynay wuxuu ka dhex fahmay qofka baadiye ka yimaada hadheelsanina. Odayga kale nigala hadli doono waa Cumar Laangare, waa inii sheegayaa. Odaygaasi wuxuu fahmay inuu game ka dhex ciyaaro. Wuxuu yidhi wiil Muuse. Wuxuu fahmay cuqdada ku jirta Ciisihii, weliba dumar badan lacag buu kaga gurtaa. Waxaan xasuustaa ninkaa Cabdiraxiin Guulaanen abtiga u ahay, maalimuhu ila soo hadli jireen, wala hadli jirnay.
Wax dhacay iminka ma garanaya. Ninkii dhalinyarada abtiga u ahaa wuu cararay, iga cararay, ma garanayo, laakiin dhibaata ma jirto, waa wuu iska imanaya. Wuxuu iga yidhi maalin, abti, odaygani dad badan, dumar badan baan baruu yidhi, oo waxay u badan yihiin weliba Fuurlabe, Sacad Muuse iyo weliba maaragtay dee Ciisaha kale, oo weliba u badan dad cuqdad iyo ciil cadho dhamaasano oo dhan u qaaday. Lacag buu ka guranayay. Mar xitaa waa kii keenay jaabad baan furayaa buu yidhi, lacag buu ka guranayay. Bal eeg dadkan inay liitaan. Calan Ciisaan inii samaynayaa buu ka yidhi. Calan Ciise $800 ba u direen, waxbaa ku daray buu mar uu soo sameeyey. Xaggey ka jirtaa North America calanka Canada $800 lagu sameeyo maro? Bal dadka inay cawaan yihiin baa inii sheegaya. Dadkani weliba waa dad idinoo qaarkood wax bartay, iskool la tegey, rag iyo dumar bale. Marka in lala yaaba iyaga maaha. Waxan inay wadaan cayda wadaan, lacag bay ku gurtaan. Inigu si qalada u fahamsantihiin. Gabadh baa habeen maalimaha ka mid a, magaceega ma sheegayo, waxaan ku tusayaa bay tiri, odagaa yare baadiyaha maaragtay, reer baadiyaad arkaysid bay tiri, ee da'daa leeg. Odagu waa dhowr iyo 60 jir, 70 hadduuna gaadhin. Waxay tiri, waxaan ku tusi naag idinoo waxbaan bartay oo Maraykanka nala joogta, yaan kuu gelinaya, dhegeysa. Waa ii gelisay laynkii, isagay ka dambaysaa. Na waxay ka tiri, odaygana lacagta u dirtiin, isaga unba iska cunee. Haddii aad maaragtay 800 oo calan ubay dhiga tocsanaa bay ka tiri. Maalmihii ba ahayd 800 dad badan oo xitaa galbeedka ku dhibaataysan baa iyaa loo diri lahaa bay tiri. Maad nabadiid u dirtiin? May nabadi anuma maasaka ma aamino bay tiri. Iyada waa xanuuna gabadhaa ku jirta. Arag, waa naxay wallahi bilah. Odaga Cumar Laangare waa sidaas si leeg. Anu Cumar Laangare waan garanayaa. Anoo nin dhalinyara 1989kii anugu imiday magaalada Toronto, berigu weliba ku shubi jiray khamriga, cabi jiray wey. Uu marku uu sakhraamo garaaseerka, marku uu lugo-ayo ma tegi karaya garaaseerka, bariduu ku socon jiray ilaa garaaseerka siduu ku tago oo lagu qosqosli jiray meesha. Odaygan waa ciyaaro suuq, oday reer magaala weyan, sidaad moodaysiin maaha, waa xariif. Wuxuu Mamaasaka u targareen, lacag buu kaga guranayaa. Yoonis Muuse waa ka Mamaasa bala. Maalin dhawata qaar cadhaysan baa ila soo hadlay. Odaygii Sheekh Muuse, Allah u naxariistee, yuu gaalnibu ku dhashay, yuu ku dhintay yuu yidhi bay yidhahdeen. Dee kaad wax ka qoraysiin arka baa ka yidhi. Wuxuu ku hadlay odagani waa 70 buu ku dhow yahay isaguna. Bal odayada da'dooda eega. Hal weligii wax xalaala ma cunin. Toronto dhan waa la yaqaanaa inta dumaruu dhacay. Hadalka waa inii soo gebagabaynaya. Waxaa inagu soo gebagabaynaya odayga saddexaad, odayga yare abtigay maaragtay la yidhaahdo maaragtay Aabageele. Odayga abtigay ii daaya. Odayga abtigay, odayga waa 7 jir, waa inan yar wey. Da'diisaa eegina, caqliga ku jira odayga waa inan yaroo 7 jira. Qolooyinkani mar baan guri jiray oo maaragtay kontara yaraan ka helay oo qolooyinkan maaragtay dadka waaweyn iska maaragtay, laakiin iska yar ciyaalka. Marka odayg waa oday yaroo 7 jira. Adu inigu waxaana inaga cadhaysan, anigu ka waan qoslaa. Bal qof odayga yar qiimeeyo. Odayga abtigay aniga aflagaadayga ma waan la hadlay xitaa, abti waxaan iska daabaan ka yidhi. De ima dhegaysanay because de ma weyno. Odayga bal u fiirsado wuxuu ku hadlayo, bal dhegey.
Waa soo gabagabeeyey. Bal joog, bal aqoonyahankan yar baa uga dheh.
Qofka qiimo waa la qiimeeya, ilaa qofka caqliga inii sheegayo maha da'da maaha, waa caqliga weeyaan. Qofka markaan inii sheegayo qofku waa qof weyn, waa Ilaahay caqliga uu siiyey, xagmadda uu siiyey wey. Odayga abtiga intaa baan ku dhaafaya. Abtiyaasha inaan gaadho ma jecli, laakiin odaygu ma weyno.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Barnaamijkii waa soo gabagabeeyey. Abtigaa doqonnimo u dhashay, Ilaahay baa asal buu leeyahay doqonnimo. Abtigaa isagoon dhima, isaga Bare Eliyaas u fiirso, waa wala doqmo gebigoog marka la isku geeyo. Doqonnimo daa'iman Ilaahay wuxuu gartay weejaan. Walaalayaal, waa Nabadid TV, waan salaamayaa. Waxaa noo ballama, Ilaahay hadduu idhaaho, jimcaha kalea noo ballama, hadduu waktigu gaadhsiiyo insha Allah. Jimcaha kalea noo ballama haddii aan wakti helo, maadaama waktigu igu yaryahay. Misaal ayaa dhaba, 5 midhir ba ayaa dhaba.
Hadduu waqtigu ii saamaxana maardiida waan soo galayaa. Walaalayaal, Ciisow, urdada ka kaca. Waxaa qurux badan Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheer. Cadowgu waa kuwana daawanaya barnaamijka. Oda Cali iyo Cusbayaan unbaa daawada. Ciisaha kale islaantii Canfarta ugu aqli badnayd baa ka toxtoxsata tuutuuyaashii. Aad iyo aad walaalayaal, waa Nabadi TV. Jimcahan jimcihiisa isa sii gaarsiiya, sii share gareeya intay taageertay inta kaleba. Peace and love. Bisha kheerka qabtay Ramadaankuna insha Allah way soo geli doontaa. Salaamullahi calaykum. Waxaan kusoo gabagabeeyaa Ilyas Burco. Maanta iska nastaan Gadabuursigu iska okay. Aad iyo aad ha nastaan maanta.